Israa'iil waxa ay sheegtay inay si buuxda u go'doominayso marinka Gaza xilli ciidamada Israa'iil ay weli dagaal kula jiraan dagaalyahanada Xamaas. Israa'iilna ay waardi adag kaga jirta xeebaha iyo siliga xad ahaanta ay isaga xindaabeen Gaza. Wadana duqeymaha aan loo maldayeyn ee Gaza ka gadaal weerarkii fajaca ku reebay ee Sabtidii. Dagaalka oo maalintiisii saddexaad galay ayay Israa'iil sheeganaysaa in hadda uu joogsaday gulufkii ka socda koonfurta Israa'iil ay wadeen dagaalyahanada Xamaas ee gudaha u gala Israa'iil. Gulufkan loogu magac daray duufaanta Al-Aqsana wuxa uu fashiliyey boonbooninta sirdoonka iyo ciidanka Yuhuudda. Yoav Gallant, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, waxa uu sheegay inuu amray go'doominta, isagoo intaasi ku daray in Israa'iil ay jarayso korontada iyo biyaha kana hor istaagi doonto shacabka marinka Gaza ku dhaqan inay soo gaaraan shidaal iyo cunto. Waqtigan warbixinta aan duubayo guud ahaanba waxaa la jaray korontadii marinka Gaza iyo weliba biyihii. Marinka Gaza oo dhul dhuuban oo dhaca xeebaha bari ee badda Mediterranean-ka ayaa dherer ahaan dhan 41 kilomitir, ballac ahaanna waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 12 kilomitir. Masar ayuuna xad kala leeyahay dhanka Koonfur Galbeed, halka waqooyi iyo barina Israa'iil ay ka xigto, wuxuuna hoyi u yahay in ka badan 2,300,000 oo qof oo Falastiiniyiin ah. Waana mid ka mid ah meelaha cufnaanta dadka ugu badan ay ka jirta caalamka. Dadka badi Gaza ku nool waa dadkii ka soo qaxay dhulkii Falastiin ee Israa'iil qabsatay dagaalkii Carabta iyo Yuhuudda 1948. Tan iyo 2007dii markii maamulka Gaza ay la wareegeen Xamaas, waxaa Gaza Israa'iil ay ku haysay go'doon dhanka cirka, dhulka iyo badda ah, iyadoo oon cidna loo ogolaanayn inay gudaha u gasho kana soo baxdo. Waana sababta ta loogu naanayso marinka Gaza xabsiga dusha ka furan ee ugu weyn caalamka. Ciidamada Israa'iil waxa ay sheegeen in weerarkii Sabtidii ay ka qayb qaateen in ka badan 100 dagaalyahan, iyadoo Israa'iilna ugu yeertay ciidamadeeda kaydka ah oo gaaraya 300,000 inay markaasi ciidanka kusoo biiraan, islamarkaasna ku amartay dadka Yuhuudda ah ee degan deegaanada teedsan xadka Gaza inay isaga baxaan, maadaama weli laga shaki qabo inay jiraan dagaalyahano Falastiiniyiin ah oo gudaha ugu jira koonfurta Israa'iil. Marka adeegta baaxadda iyo khasaaraha weerarkan, waxa ay muujinaysaa sida Xamaas ay ugu diyaargaroobeen gulufkan, ugana jawaabayaan dhibka sii kordhaya ee lagu haya shacabka reer Falastiin, godoominta saaran Gaza, siyaasadda takoorka ku salaysan ee Yuhuudda, gaar ahaan tacadiyada iyo xadgudubyada Yuhuudda ay ka wado Masjidka Al Aqsa iyo bariga Qudus. Dhanka kale, khasaaraha ka dhashay duqeymaha Israa'iil oo saacadba saacad sii kordhaya ayaa ku dhow fiidnimadan aan warka duubayo ilaa iyo 560, iyadoo raadiyaha militariga Israa'iilna uu sheegay in ay duqeymo ka geysteen in ka badan 1000 goobood. Goobahaasi badi waa kuwo ay ku nool yihiin ama ay joogaan dad rayid ah. Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay in in ka badan 123,000 oo qof ay guryahooda kasoo barakaceen, kuwo badan oo gobaad usoo doontay dugsiyada iyo meelaha ay Qaramada Midoobaan maamulaanna waxaa la sheegay in ay la kulmeen duqeymadaha Israa'iil. Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, waxa uu sheegay inuu hayo warbixino tilmaamayo in Israa'iil ay duqeymo ka geysatay xarumo caafimaad iyo masaajido. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil waxa uu sheegay in ciidamadiisa uu ku amray inay kordhiyaan duqeymaha lagu haya Gaza. Arrintaasi si deg dega waxaa uga jawaabtay Xamaas. Abu Cubeyda, afhayeenka garabka hubeysan ee Xamaas, ayaa sheegay in ay mid mid u dilayaan maxaabiista ay Yuhuudda ka hayaan haddii Israa'iil ay sii wado duqeynta rayidka. Goor sii horreysay, afhayeen kale oo u hadlay Xamaas oo lagu magacaabo Cabdilatiif Al Qunaaca oo AB la hadlayna waxa uu sheegay in Xamaas ay weli ka dagaalamayaan banaanka Gaza, Isniintii maanta ahaydna ay qabsadeen maxaabiis hor leh oo Yuhuud ah, ayna ku doonayaan inay ku xoreeyaan dhammaan maxaabiista ku jira xabsiyada Israa'iil oo lagu sheegay inay dhan yihiin ilaa iyo 8,000 oo qof. Iyadoo la wada ogsoon yahay hadda ka hor in Israa'iil hal maxbuus oo laga hayay ama meydkooda ay ku bedasheen maxaabiis badan oo Falastiiniyiin ah. Dhanka kale, Masar ayaa isku dayeysa qorshe hordhac ah oo ay kaga doonayso Xamaas in maxaabiista haweenka ah ee Yuhuudda ah ee Xamaas haysato inay ku bedashaan haweenka Falastiiniyiinta ah ee ku jira xabsiyada Israa'iil.